Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kalaa tegi. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Saxaabiga Carfaje la yidhaahdo, xadiidka Saxiix Muslimku ku yaalla, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: "Man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum faqtuluuhu kaa'inan man kaan." Ciddii ummaddayda ku baxda, ummaddayda ka baxa, yacni korkeeda ku baxa, ayaga oo wada socdo oo wada jira oo doonaya inuu ummadda kala geeyo oo kala qaado, kaasi dila buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, yani ciddii doon ha noqdo, sheekh ha noqdo, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa loo dilayaa? Leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo, in la daayo sharka ka dhalanayaa ka badan.
Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo akhyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah. Jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn.
Waxyaalaha aad iyo aadkaan ula yaabay waxaa ka mid a Sheekh Umal. Waxaad mooddaa maalinba mowqifka taagan keliya inuu ka hadla mooyaane, hadalladiisii hore iyo mawaaqiftii hore uu ka hadlayba inaan u fiirsanin. Markii Somaliland dagaalkuu kaga socday bariga iyo Sool, Sheekh Umal wuxuu lahaa dadkaasi way isku tashadeen, Soomaali weyn inay ka mid noqdaanna ayay taladoodii qaateen, ee maxaa dagaal loogu qaadayaa? Somaliland in laga jaro gobolkaas ayuu u ololeynayay.
Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo akhyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana ah, mana munaasibku ma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
Hadda waa Somaliland oo madaxdeedu halkaasi ay ku lahaayeen awood oo iyagu ay ka talinayeen oo gacanta Somaliland ku jirtay ayuu doonayay markaas inuu ka jaro. Waa kuwii saaxiibadii sheegayey inay isaga iyo markaa ragga la midkii u ururinayeen lacag $1.8 milyan si Somaliland Sool looga jaro, looga xoreeyo.
Sool xoraynteydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Waayo, maalintaas Sool ka xoreynaysa Somaliland inaad ka jaraysay iyo maalinta Somaliland inay Soomaaliya ka goodo diidan tahay, midkeed miyay qabtaa?